Galabta runtii waa laga badiyey. Galabta Jenya badisa, meel ku qoro. Catoos ayaa dul fuulay Iimaan, waa dul saaran yahay, Iimaan uu dul saaran yahay. Waa gartay labadaas nin runtii. Bal fiiri intay isku jiraan awoodda iyo xoogga iyo yaa wahay, waana ciyaarayaan kubaddan. Haddee waxaa kuma dhisno farsamo iyo garoonkii waa la sii baxayaa, waa la sacbinayaa. Marka wiilka ugu horeeya ee funaanada ka duwan ee kooxda wata ee garanka keliya wata waa Cusmaan. Ciiraanka markaa la yidhaahdo waa Cabdirasaaq ayaa xidiga isagu markaa la yidhahdaa. Wuxuu ka tirsan yahay Jenyo ka tirsan yahay. Wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ka qayb gashay tartankii federaal, tartankii markaasi ahaa Jaamacadda Carabta ayuu qayb ka yahay. Waxaa markaan toos aan markaa kugu xirayaa saaxiibkay Maha Shariif Jilcow oo gudaha garoonka ku sugan, oo isagu markaa su-aala weydiin doona qaar ka mid a ciyaartooyda labada kooxood. Waxaana ugu horeyn uu su-aal la wadaagi doonaa saaxiibkiis, markaa waa ciyaaraanka Xasaazi la yidhaahdo ayuu weydiin doonaa dareenkiisa. Xasaazi ayaa ah xidiga dhaliya goolka lagu badiyey, xidiga dhaliya goolka lagu garaacay kooxda Banaadir Sport Club. Weliba bilowgii qaybtii hore ciyaarta xoogaa soconayso ka dhaliya bilsan qalad lagu galay Catoosh. Marka Mahad Shariif Jilcow ayaan gudaha garoonka oo ku sugan ayaan markaa dib markaan kugu wareejinayaa, isagoo su-aala weydiin doona ciyaaraanka markaa la yidhaahdo Xasaazi oo Jenyo ka tirsan ayaa markaa ku wareejin doonaa eeba hadduu idmo. Garoonka ayaa runtii laga sii qulqulayaa weli, aad bay dadku markaa usii markaa baxayaan garoonka Banaadir Stadium. Ciyaartuna waxa weeye way sii dhammaanaysaa.
Waa tahay, ciyaarta ayaa soo ilaatay, waxayna markaasi ciyaarta ayaa soo dhammaatay, waxayna kusoo idlaatay 1-0 ay ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Waxaana markaasi taas ay ka dhigtay in groupka D dhibcihii ugu horreeya kooxda kubadda cagta ee Jenyo United ay sidaa markaa ku hesho. Iminka waxaa markaa igula sugan garoonka, waxaa markaa waxa ka weydiin doonaa ciyaarta qaabka markaasi ay ku soo idlaatay, sida uu arka guusha kooxdiisa ay gaartay iyo in kooxda kubadda cagta ee Banaadir in ay ka badiyaan ay u qalmeen. Qaar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Jenyo iyo weliba qaar ka mid a xidigaha naadiga Banaadir Sports Club iyo macallimiinta aan wax ka weydiin doono duwa la kala noqdo. Markan waxaa ila jooga Xasaasi oo ka mid ah ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ah ee LLBB Jenyo. Xasaasi, kusoo dhawaaw Muqdisho Cable.
Runtii waa ku dhaway, maadaama aan la ciyaarnay Banaadir Sports Club. Guusha iyo guuldarrada xag Alle ay ku xiran tahay. Waan rajaynaya inaan guuleysto. Aadaan ugu faraxsanay guusheena weyn aan ku gaarnay Banaadir Sports Club.
Waxaad markaasi ahayd xidigii guusha ku hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Ka waran dareen ahaan in gool aad dhalisay kooxdaada ay guul ku qaadato?
Runtii xalay waan ku seexdanaa goolka dhalnay Banaadir Sports Club. Riyadeyna Ilaahay wuu ii rumeeyey. Runtii goosha aan dhaliyo aadaan ugu
In aad ka soo horjeesato walaalka, bal ka waran dareen ahaan iyada?
Runtii walaalkaygii aniga waa iska soo jeesanay, guusha Ilaahay xaggayga soo raacsiiyey, waan badiyay, aadaan ugu faraxsan.
Kulankani markaan ka soo tagno, ka waran rajada gruubka oo ku aadan inaad meel wacan ka gaartaan?
Runtii waxaan rajaynaa inaan gaarno, maadaama aan nahay koox LLBB Jenyo. Waxaa lagu ceelaa inay qaadaan kooxda Janan Daawud. Runtii waxaan rajaynaa inaan koobkan guuleysan.
Saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Banaadir waa idinka badisay, bal hadafkiina muxuu ahaa inta aana markaa kulankana bilaaban?
Runtii horta guushay guuldarada xagga Alle ku xiran tahay. Anigana waa jeclan inaan guuleysan mar walba, laakiin wix xagga Alle ku xiran lama diidayo. Maantana waa ku guuleystay. Runtii aadaan ugu faraxsanaa guusheena weyn aan maanta ku guuleysan.
Waxaa jira taageerayaal fara badan oo garoonka usoo daawasho tagay, kuwaas oo taageera kooxda kubadda cagta LLBB Jenyo. Bal maxaad leedahay taageerayaasha?
Runtii taageer la'aantooda lama dheli karo. Taageeraheena waa horseedkeena. Waxaan leeyahay mar walba garabkeena soo istaaga, la'aantiina ma ciyaari karno. Runtii meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay nolol wacan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Xasaasi oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee LBB Jenyo, ahaana ciyaaryahankii ansixiyey goolkii koowaad ee naadigiisa guusha ku qaadata. Marka la eego ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 1-0. Kooxda kubadda cagta ee LBB Jenyo ayaana guusha ku qaadatay gruupka D oo ah gruupka dhimashada ayayna ciyaartan ka tirsan tahay. Kooxaha kala duwan ayaa gruupkan qayb ka ah oo ay qayb ka tahay kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club, naadiga lagu magacaabo Gaadiidka iyo kooxda kubadda cagta ee Jenyo iyo kooxo kale. Markan Ataf ayaa sidoo kale halkan ila jooga. Ataf, kula aad u xiiso badan ayaad galabta ciyaarteen. Ciyaarta galabta iyo weliba natiijadii ka soo baxday ugu horreyn.
Maasha Allah, maasha Allah. Waabadheena maanta kooxda ABB Jenyo anaa noo badisay 1 gool iyo waxba. Dhib male, kulankan iyo kulanka mid ee Ayaan isqabi doonaa oo sugi doonaa.
Ka waran bal in gool uu kooxda Banaadir ka dhaliyo xidig kula dhashay? Bal ka waran marka kubadda cagta laga hadlayo in gool la dhaliyo, haddana xidig markaasi kula dhashay uu gool ansixiyo, maaha wax sahlan. Bal ka waran.
Sax waa, wax sahlan maa. Kubadda waa macnaha nin walba maalin uu leeyahay, maanta eeday dhib male, maanta doona ayaa isqabi doonaa.
Waxaan ku weydiinayaa mar kale, sidoo aragtaa in Ataf adigoo ah uu kaa soo horjeesto walaalka Xasaasi, kaas oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta Jenyo?
Okay, dhib male, waa naqi doontaa. Laba walaa kubadda waa isla dhigi karaan, waana soo jees karaan, iskan badne way qaadi karaan, soo ma?
Maxaad marka kooxda kubadda cagta ee Banaadir ka leedahay hadafka ah in groupkani ay meel wanaagsan uga soo baxdo?
Waa kasoo baxi doonaa groupkan, insha Allah.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Xasaasi ayuuna kaasi ahaa oo ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club. Naadiga Banaadir Sports Club ayaana markaasi guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee LLB Jenyo. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ataf, waan ugu mahad celinaynaa waqtiga markaasi uu noo sooray. Sidoo kale waxaan ka weydiin doonaa ciyaartana qaar ka mid ah ciyaaryanada kooxda kubadda cagta ee LLB Jenyo iyo weliba naadiga kale lagu magacaabo Banaadir Sports Club. Macallimiinta ayaa sidoo kale waxaa ka weydiin doonaa haddii markaasi inoo suura gasho. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Banaadir waa kabtanka kooxda LLB Jenyo Axmed Tahliil Cali ayaa sidoo kale qayb ka ah xubnaha halkan ku sugan. Axmed Tahliil ayaa si weyn markaa kulankan uga soo dhex muuqda marka la eego iyo in kooxdiisa kubadda cagta Jenyo ay guul gaarto. Axmed Tahliil, guusha kooxda kubadda cagta ee LLB Jenyo ay gaartay iyo weliba hadafkii aad u soo baxdeen oo markaasi noqda mid aad ka dhabaysaan, bal ugu horreyn kusoo dhawaaw Muqdisho Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Muqdisho Cable sida u dhantihiin adiginkii shaqaalihiina. Runtii marka xigto kulanka adag ee maantana dhex mara annaga kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club oo ah koox daris, koox walaala iyo koox saaxiiba. Sida maanta ogtahay, waxaan gaarnay guul muhiim noo ah. Saddexda kulan oo lasoo dhaafay si raaxa leh nooga rayn, balse maanta dhigeennii annagoo oo kaashanayna awooddii farsamada kooxda way noo suurto gashay, Ilaahay ka sako, inaan maantay si raaxa looga rayno kooxda Banaadir.
Axmed Haliil, gool uu dhaliyey Xasaasi ayaa guusha ku qaadateen. Bal goolka markii uu dhashay ma isla heedeen goolkani waa daafacan kartaan, xilli ciyaaryahano cusub kooxda ay u ciyaarayaan oo qayb ka ahaa Eney iyo sidoo kale Anwar?
Runtii kooxda awooddeeda waxaa muujin kara haddii hal gool ku reedo. Difaaca kooxda waxaa laga soo shaqeynaya muddo 2 bilooda, mana ahan markii ugu reedo kooxda saan iskula dheesho. Waa ciyaartii labaad ee dheesho, waxaana lahayn fursado fara badan aan laba iyo saddex uga dhigi karno, balse ma ay suurtagelin. Gool la isdhihi karo way dhalin karaan Banaadir, waxaa soo maraan dhihi karaa hal xabo, halkiina waa la difaacay, balse kooxda Jane waxay heshay maanta fursado aad u fara badan, waxayna u qalantay maanta inay saddex ilaa afar ay ku reedo goolal ah.
Bal kabaran in walaalka aad garoon wada gashaan, ma aha markii ugu horeysay. Dareen ahaan kulankani oo ah kulan derbiya in hal garoon aad wada gashaan, ciyaartana markaasi idinku soo dhammaato xilli bedel uu ku soo galay, dareenkaaga kabaran in Cabdiraxmaan Tahliil aad markaasi garoon isla gashaan?
Runtii Cabdiraxmaan Tahliil waa yar oo mustaqbal ku leh kubadda cagta Soomaaliya. Sanadkii lasoo dhaafay asagoo waaya aragnimadiisa soo kaashanaya wuxuu soo caawiyey kooxda kubadda cagta Sanjet. Farsamadiisa iyo dadaalka fara badan oo sameeyey darteed macalinka kooxda wuxuu go'aansaday inuu kusoo biiriyo kooxda mar labaad. Saas ayaan u suurta gashay maanta inuu garoon ila galo. Waxaana leeyahay soo barbaar oo waqtigaaga ayaa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadkan iyo sanada dambeetaba kooxda uu guulo la gaari doono. Weliba aan rajaynayna insha Allah mustaqbalka kabtan kooxda oo isaga noqdo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Haliil ayuu kaasi ahaa oo ah kabtanka kooxda kubadda cagta ee LLB Jenyo. Weli waxaan markaasi ku guda jirnaa wareysiyada aan markaa la yeelanayno qaar ka mid ah ciyaaryanada iyo weliba macallimiinta. Markani waxaa igula sugan halkan macalin Ajelo oo ah tababaraha labaad ee kooxda kubadda cagta Banaadir Sports Club. Runtii waa macalin runtii khibrad dheer u leh marka la eego hogaaminta kooxaha, waxaa markaas soo leeliyay kooxo kala duwan. Ajelo, ku soo dhawa Muqdisho Cable.
Waa ku dhowahay Muqdisho Cable. Waan salaamayaa madaxdeeda iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, inta waa salaamayaa.
Macalin Ajelo, galabta kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club kulankeedii ugu horreeyay koobka Jeneraal Daawud waa laga adkaaday. Bal sababta ka dambeysa, inkastoo ciyaarta cad iyo madow ay tahay, haddana halka kooxda laga haysto?
Run ahaantii kooxda natiijooyin way samaysay, way abuurtay, balse waa suurageli waayeen. Haddii ay suurageli waayeen, hadda waxaa waaye taas waxay u baahan tahay kasixid, waxaana laisu saxaa, maxaa la yidhahdaa, goobta tababarka. Wax kaloo hadda aan macnaha aan dhihi karo oo dhibkaasaa jira ma jiraan, laakiin fursado dhowr aan helnay, fursadihii dhowrka ah waa ka faa'iidaysan weyne. Maxay heleen? Bulisyonkaas naga heleen, waa naga dhashay. Marka intaasay cayaarta ku dhammaatay. Haddana wax weyn aniga muu arkabo.
Macalimuhu, waxaa markaa kulankani ka maqnaa Gacal, Cabdirasaaq, Iyo weliba Maxwell, sababta ay ku maqnaayeen bal dad badan ayaa isweydiinaya.
Run ahaantii fasaxay ku maqan yihiin. Maxwell fasaxuu ku maqan yahay. Saddexda laba ka mid ah fasaxay ku maqan yihiin, midna waa xoogaa dhaawac waaye. Dhaawacaas sababtii dartiisu uu maqan yahay ku maqna, sababo kale oo jiraan hadda kooxda naadiga ay ugu maqan yihiin ma jiraan. Naadiga Banaadir Sports Club aaday u jecel yihiin, waa dadka ee macnaha lafdhawarka u ah, waa dadka oo naadigan maanta uu ku tiirsan yahay, isla jaan qaadayaan mar walba, maxaa la yihahdaa, ciyaartooyda kale ee isu qalbi furan yihiin. Balse waxaa jira maaragtay barbaleemyaal oo xaggooda safarka markay aadeen soo naqashada xaggiisa ahaa jira, maya wax kaloo dhib ah ma jiraan ay kooxdii kaga maqan yihiin.
Kulanka soo aadan Jenaraal Daa'uud, ma laga yaabaa in kooxda ay dib u hesho xidigaas?
Run ahaantii waa la filayaa 2 maalmood kadib inay soo gaari doonaan waddanka.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa macalinka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club, macalin Ajelow. Waan ugu mahad celinaynaa waqtiga oo markaasi Ajelow inoo soo horay. Muqdisho Cable ayaa si toosa inoogu daawanaysaan. Ciyaartii ayaa sidaa ka warqabtaan daawadayaal soo ilaatay. Ciyaartan waxay ku soo dhammaatay, waxaa ciyaarta ku soo ilaatay 1-0 oo ay guusha ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Banaadir Sports Club ayaa laga adkaaday, waana heerka gurubyada tartanka xiisaha badan ee Jenaraal Daa'uud. Koobka ayaa kulamo kala duwan la ciyaaray. Jenya ayaa noqotay naadigii saddexaad ee guul gaarta. Hore waxaa markaa u adkaatay kooxda kubadda cagta Rajo oo ka badisay naadiga Safana, naadiga kale lagu magacaabo Somali Fruit oo guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta Horseed, iyadoo kooxda kubadda cagta Jenya ay noqotay naadigii saddexaad ee koobka Jenaraal Daa'uud guul gaarta. Waxaa la ogsoon yahay in kooxda kubadda cagta ee Jenya United sanadkan kii ka horeeyey ay ku guulaystay koobka Jenaraal Daa'uud oo lagu xuso Allah u naxariistee abihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ahaana aasaasihii. Aad iyo aad ayayna markaas u mahadsan yihiin xubnihii kala duwanaa ciyaarta markay soo ilaato waqtigooda inoo soo hore, waan ugu mahad celinaynaa. Waxaana markaa intaa kusoo gabagabeynaynaa falaaqayntii waraysyadii kala duwanaa ee ku aadanaa kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sports Club iyo naadiga kale ee lagu magacaabo Jenyo u dhexeeyey. Waxaana markaasi waraysiyada ay yihiin kuwa aan la yeelanayno qaar ka mid ah ciyaaryahanada iyo macallimiinta labada kooxood. Kooxda kubadda cagta ee Jenyo guushan waxay ka dhigan tahay in derbi Warta Nabadda ay saddexdii dhibcood ay dib u hesho, waxaana guushan ay tahay mid taageerayaasha ay si weyn ay ugu farxeen. Ataf iyo weliba sidaad ka warqabtaan iyo weliba sidoo kale Xasaasi oo mar kale halkan aan kusoo dhaweyn doono iyo weliba arahdooda ku aadan iyo waxa ay ka dhihi doonaan ugu dambeyn, maadaama laba walaalo oo galabta iska soo horjeeday waqtina markaa wada qaatay, maxaa taageerayaasha halkan ugu gudbinaysaa?
Runtii taageeraha waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, la'aantiin ma ciyaari karno. Waxaan leeyahay koox laba walaal waa iska soo horjeesan karaan, guushin Ilaahay hal qof buu raacsan karaa. Maadaama ani walaalkayga iska soo horjeesanay, guushin Ilaahay xaggeena uu soo raacsiy, aadaan ugu faraxsanahay maadaama aan guuleysto.
Ataf, hadna maxaad leedahay ugu dambeyn dhanka taageerayaasha?
Maadaama taageerayaashii oo faraxsanahay, maadaama ay sacabtumeen, ay mahadsan yihiin meel kasta ay joogaan ayaan dhahaa. Taageerada Banaadir Sport Club meel kasta ay mahadsan yihiin, meel kasta ay joogaan. Guushin dhib male, nin walba maalin oo leeyahay. Maanta ii qaatay, maalinka alla sugi doonaa, aan is arki doonaa kale.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Xasaasi iyo Ataf oo kulankan markaa iska soo horjeeday. Sidoo kale Xasaasi ayaana mar kale ku celinaya. Xasaasi, haye.
Runtii labada walaal markay ciyaarayaan, aabbaheena baa taagan meeshii aan ku ciyaarayna, aabbaheena garabkeedu taagan yahay oo jecel sportiska. Runtii waxaan jeclahay inaan lagu soo dhaweeyo aabaheyga isaga inaan ku hadlo.
Waa tahay, Nuur Geesi.
Yes.
Waan soo dhaweyneynaa aabbaha dhalay labada xidig ee galabta garoonka ku dagaalamayay ee Ataf Nuur Geesey iyo weliba Xasan Nuur Geesey Xasaasi. Markaa Nuur Geesey ayaan kusoo dhaweyn doonaa hadduu Alla kala noqdo, oo ah aabbaha dhalay labadan ciyaaryahaan aad u jeedaan oo walaalaha ah, lambarka sideedaadna misna u wada xirtay labada kooxooda. Waqti kala duwan ayay markaa kusoo qaateen degmada Marka, soo ma? Waa tahay, Nuur Geesey ayaan kusoo dhaweynaya oo ah qudhiisaba aaba isboorti si aan dhihi karno, waqtina markaasi kala duwan soo geliyey in heerkan ay soo gaaraan labadiisa wiil. Nuur Geesey ayaan markaan kusoo dhaweyneynaa hadduu Alla kala noqdo iyo weliba dareenkiisa ku aadan siduu u arko in labadiisa wiil oo markaasi ka soo horjeesto. Kusoo dhawaaba Nuur Goosey, Muqdisho Cable TV.
Aabahooda Cabdinuur Geesay leedaha, Xasan iyo Ataf.
Waa tahay, wiilashii adigu waa iska soo horjeedeen galabta, bal dareen ahaan ka waran in labadii wiil aad adigu dhashay in markaas ay iska soo horjeestaan? Wax sahlan maaha, sidee aragtaan?
Aragtooda aragta fiican waaye. Banaadir Jenya wada dheelaan labada ciyaarkay waaye. Koley waxaan waa nasiib.
Adigu ahaan yaa taageeraysa? Ilaan aabba kaste hal ciyaaryahan ayuu u badan yahay. Waa tahay. Bal ka waran, sidoo aragtaa gool uu dhaliya Xasaasi in Jenya ay guusha ku qaadato, in Ataf laga badiyo? Waa tahay. Bal maxaad ugu dambeyn leedahay oo aad ugu baaqaysaa? Waxaa jira aabbooyin kala duwan oo wiilal isboorti dhalay, kuwaas oo iyagu waqti had iyo jeer ku bixiya oo ku aadan in garoomada ay soo daawadaan wiilashooda kubadda ciyaarayaan, ay iyagu dhiirigeliyaan sida adigoo kale.
Aniga aaban weliga ciyaartooy aa jira, haddana waa ku dhiirigeliya, haddana ugu duceeya, anaa sportska ugu duceynaya ciyaarkayga.
Ma jiraan marka ciyaaryahano kale oo aad doonaysid in heerka Ataf iyo weliba Xasaasi oo kale aad soo gaarsiiso oo adigu dhashay?
15 ciyaaraa dhalay wiil, dhammaantood ciyaartooyda, ciyaarkay dhamaan ciyaartooy waay. Had mid waa ila socdaa, waa ka xaguu taagan, waa ciyaartooy isna. Afar markaa joogaan, hal waxaa u dheelaa, maxaa la gurigu joogaa, meesha ciyaartooy ku yahay.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Cabdi Nuur Geesey ayuuna markaa ahaa. Waan ugu mahad celinaynaa waqtiga oo inoo soo horay. Ciyaarta ayaa sidaa kusoo dhammaatay. Waraysyadii kala duwanaa aan markaasi la yeelnay ciyaaryahanada, macallimiinta iyo weliba aabaha dhalay labada ciyaaryahan ee walaalaha ee galabta iska soo horjeeday, waqtiga dhammaan ay noo soo horeen, waan ugu mahad celinaynaa. Tabintii tooska iyo falanqayntii ku aadanaa kulankan ayaan intaas kusoo gabagabeynaynaa. Tani kulan dambe waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo.